Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan adduunka. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Sahan. Waxaana idinka imanaya warka telefishinka, waxaana idinla socodsiin doona anigoo Sakariya Xasan Raaga Sudeysiya. Qodobada, daawadayaal, aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda guud ee waddanka iyo dagaalada soo noqnoqday ee deegaanka Ceel Afweyn. Kulan saddex geesood ah ayaa magaalada New York ku dhex maray madaxweynayaasha wadamada Kenya, Soomaaliya iyo Masar. Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa xisbiyada mucaaradka Somaliland ku dhaliishay in marka laga guulaysto ay ku marmarsiyoodaan komishanka doorashooyinka qaranka. Jaamacadda Golisna waxay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 752 arday ugu qabatay magaalada Hargeysa. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dib u dhigtay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, wararka ku daawan doontaan maxkamad ku taalla waddanka Ingiriiska oo joojisay go'aanu horey ra-iisul wasaaraha waddankaasi ugu kala diray xubnaha baarlamaanka waddanka Ingiriiska. Qodobadaas iyo qodobo ka xiisa badan ayaa, daawadayaal, warka ku daawan doontaan. Iminkii haatanna isu diyaariya qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.